Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee SSC Khaatumo ayaa xarunta dhexe ee guddiga ee ku taalo magaalada Laascaanood kulan kula yeeshay qaar ka mid a ururada haweenka ee SSC Khaatumo. Kulankan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray diiwaangelinta guud ee codbixiyaasha SSC Khaatumo iyo kobcinta doorka haweenka ee ka qaybgalka doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka. Madaxa xafiiska guddiga SSC Maxamuud Jaamac ayaa tilmaamay in haweenku ay yihiin lafdhabarka bulshada, islamarkaana ka qaybgalkoodu doorashadu oo muhiim u yahay horumarka dimuquraadiyadda iyo dowlad dhiska SSC Khaatumo. Waxa uu kaloo sheegay in guddiga diyaar u yahay inuu si buuxdo u taageero haweenka doonayo inay ka mid noqdaan liiska codbixiyaasha iyo musharaxiinta doorashooyinka. Dhankooda, haweenka ka socday bulshada rayidka ayaa soo bandhigay aragtiyo, talooyin iyo baahiyo la xiriiro fududeynta helitaanka warbixinta, kor u qaadidda wacyigelinta haweenka iyo samaynta barnaamijyo lagu diyaarinayo doorashooyinka deegaanka.